KNN.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo Ramadaanka. Waxaa kaloon rajeynayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu baaqayaa in bishan looga faa'iideysto inaan isu soo dhowaano, Ilaahay barino, kulligeen u duceyno dalkeenna. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa in sanadkan sanadkiisa aad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon rajeynayaa inaan gaarno iyadoo dalkeennu uu sii hagaagay. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay shacabka Soomaaliyeed, annagoo u dhowaanayna raxmadda Ilaahay iyo barakada bisha Ramadaan, aan habeen walba kulligeen annagoo wada jirno u duceyno dalkeenna, dalkeennoo barwaaqaysan iyo annagoo isu dhow. Ilaahay bishan ha noogu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.